Degmada si toos had ayaa gacanta ku haya.
Dadkii lahaabaa ayaa haystay degmada.
Degmada dadka lahaa baa gacanta ku haya. Hay, Jubbaland iyo federaalkee baa gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku haysta.
Jubbaland baa gacanta ku haysa.
Awalba stateka ka tirsanaa, statekaan haysta.
Si toos ah.
Wixii dulmi ku imaadaan waa jabeen.
Aad iyo aad.
Horta ciidamada dowladdu jilicsanaa durbadiiba waa jabeen. Magaaladii Beled Xaawo waa laga saaray. Shacabkiibaa maqar iyo dhagax uga qaatay ciidamadii dowladda ee la socday Cabdirashiid Janan. Gondobkii miskiinka ahaa ee Cabdirashiid Janan waxaa la ii sheegay duleedka magaalada Beled Xaawo inuu dhuumaalaysanayo. Waxaa dirgax ku dul ciyaaraya ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud oo meydad ah ciidamada Jubbaland. Xaalka magaalada Beled Xaawo, jawiga shacabkana waa sidan. Jabkii labaad oo ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo gaara duulaanka maamulka Jubbaland. Beled Xaawo waa Jubbaland, Gado oo idinla waa Jubbaland. Horgal saddex qof ilaa iyo afar qof ana dadka deegaanka sumcaddooda iyo sharaftooda kuma ciyaari karaan. Ciidamada Jubbaland guusha ay ka gaareen gobolka Gedo dagaalkii Beled Xaawo ayaan ku ruuqaansan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamsa waxay aaminsanaayeen Cabdirashiid Janan inuu Fartaag dhaamo, in magaalada Beled Xaawo laga heli karo dad cuqdad lagu beero oo qabiil iyo kala qobqob lagu beeri karo oo jooga gobolka Gedo magaalada Beled Xaawo. Laakiin xaalku ma noqon sida ay Xamse iyo Xasan Sheekh ay doonayeen. Mar kale Axmed Maxamed Islaan oo guul ku jiifa ayaa ka dhex qoslaya xafiiskiisii magaalada Kismaayo. Waa dagaal kale oo guuldarro ku dhammaaday. Weji u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Duulaamada qaawan ee lagu qaadayo maamulada Jubbaland iyo Puntlandna fasir weyn ayay leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay maanta ku baraarugaan xaaladaha taagan iyo jabka muuqda ee dowladda ka soo gaaraya dagaalada ay qaadayaanna si weyn ayaan u iftiimin doonaa. Dhahar baa lagu jibiyey, Sanaagaa laga soo eryeeday, Highland baa laga soo sifeeyey. Dhaawacyadoodii iyo dadkii barakacayaasha ahaa ee soo cararay waxa ay dhanka Puntland maanta kaga sugan yihiin hal deegaan. Maantana waxaa lagu kufsaday gobolkii Gado magaalada Beled Xaawo. War Xasan Sheekho, maxaa ku yaalla? Ceeb baad u soo jiiday qarankii, dowladnimadii baad ceeb u soo jiiday, sumcadda dadka aad ka dhalatay ayaad sidoo kale dhaawacday oo aad ceeb u soo jiiday. Waa madaxweyne Hawiye ah oo dagaal kasta uu qaado ku ceeboobaya, xataa sumcaddii Hawiyaad meel uga dhacday. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Laba arrimood waa iga mamnuuc: qabyaalad iyo iimaan beec ah. Meeqa jeer baa laygu yidhi arrinta Jubbaland faraha ka qaad, lacag baan ku siinaynaa. Imise jeer baa laygu yidhi dagaalkaynu Puntland kula jirno ka aamus, lacag qaado. Bulshada Soomaaliyeedan ku markhaateynaya, ha igu daalinina. Anigu iimaankayga beec ma aha. Ilaahumay laba qofood idaawato, waxba igama gelin. Xaqan waa ku dhimanaya, waana ku taagnaan doonaa. Warbaahinta dhabta ahna waa tan iimaan kale ee runta bulshada Soomaaliyeed usoo gudbisay. Sidaa darteed Cabdullaahi Balwaan, channelka Aftahan Production, bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaa. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, igu soo biir oo subscribe ii saar channelka hadda, subscribe ii saar. Sidoo kale laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa barnaamijyadeeda oo kala duwan. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Sida aad shaashada ka arkayso, YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aan baahiyo karbaash naar naar ah. Waa channelkaasi Cabdullaahi Balwaan. Barnaamijyada halkaasi ka baxa xaqiiqda ayaa lagu baahiyaa. Waxaa lagu tuntaa cid kasta oo qaranka Soomaaliyeed, sharafta dowladnimada iyo qabyaaladaba daba taagan. Sidaa darteed ku biir YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan ee kuu muuqanaya, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-ka magaciisa hadda shaashada kaaga muuqanayo. Insha Allah aan kusoo laabto Aftahan Production. Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waa ceeb ujoog. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiina waa ceebeeyey, sumcaddii qaranka Soomaaliyeed ee sanadkanna waa ceebeeyey, dadkii uu ka dhashay ee Hawiyena waa ceebeeyey. Madaxweynuhu duulaan kastood qaado bisad oo kale ayaa tahay bisad. Raas Kambonina waa lagugu kufsaday, maantana Beled Xaawatan lagugu dhigay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam.
Baktigaagaa laga tallaabsada maanta. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo caawinaya Cabdirashiid Janan ayaa laga dejiyey magaalada Beled Xaawo, xarunta maamulka magaalada Beled Xaawo oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Beled Xaawo markii laga dejiyey ciidamada, ilaan maalmahan ayaa la ogaa Janan inuu bedeli doono booskii Fartaag, maxaa yeele dowladdu Fartaagay adeegsatay. Reer Gedo Fartaag waa iska qabteen. Waxaa la yidhi gondhob kale aan raadino. Gondhobkan kaleoo tabcaanka ah baa la keenay Cabdirashiid Janan, oo weliba gacan ku dhiigle reer Gedo weligood aynan iloobi doonin. Waa imise jeeroo weerar kusoo qaaday horta Janan? Imise jeer buu Gedo weerara mataqaanaa? Asagoo Etoobiyaan wata, isagoo ciidan Kenyaana wata, meel uunan taariikh xumo ku lahayn Cabdirashiid Janan ma jiro. Weerarkan weerarkii koowaad maaha. Dembi markii la yidhahdo Fartaag iyo asagaa dembi badan. Dowladdu waxay islahayd ninkani waxa uu noo soo jiidi doonaa taageero. Haye, ciidamadii dowladda ee Janan mar alliya markay Beled Xaawo ka degeen, maxaa meeshaasi ka qabsaday? Khasaaraha dagaalka, warbixinadii ugu dambeeyey iyo cidda gacanta ku haysa xilligan ayaan goordhow gudageli doonaa, balse aan ku hormaro. Walaalayaalow, dowladdu mar kasta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay noo sheegaan in laga gudbay nidaamkii qabiiliga oo loo gudbay qof iyo cod. Waxaa naloo sheegaa in dimuqraadiyad la aaday. Waxaa naloo sheegaa in qof walboo Soomaaliyeed uu noqon doono mid faquuqa iyo qabyaaladda ka gudbay oo qofkuu doono dooran kara. Dowladdu afka markay sidaa nooga sheegto, gacantana dadkii ku xasuuqaysaa. Dhiigga shacabka maanta Beled Xaawo uu ugu dambeeyo Dhaharna waan ogeyn, deegaano dhowr ah oo Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ka midana waan la soconnaye. Dowladdu ma waxay qof iyo cod u taqaanaa dhiigga shacabkoo la daadiyo? Yaa walaalayaalow, runta aan isku sheegno, war aan xaqiiqda sheegno, war aan iftiimino. Xasan Sheekh qof iyo cod ma wuxuu u yaqaanaa dhiigga shacabka? Yeelkadeede, ciidamadii dowladda ee maanta caawinayay Cabdirashiid Janan ayaa dadkii shacabka iyo ciidamadii Jubbaland, maalmaha waa la ogaa in Xamse iyo Xasan Sheekh ay gey doonaan magaalada Beled Xaawo ama Geda qayb ka mid inay gey doonaan. Hegan baa la galay, dagaal adag ayaa meeshaasi ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Saddex jeer bay ciidamada dowladdu isku dayeen inay duulaan qaadaan, saddexda jeer waa ku jabeen. Hub fara badan baa laga furtay, shacabkiibaa dagaalamay, dadkii deegaanka garab istaagay ciidamada Jubbaland. Jawiga magaaladana qof walba iyo dhagax maqar, qof walba wuxuu awoodo. Waxaa la waayey qof taageersan dowladda dhexe oo Cabdirashiid Janan garab istaagta oo Soomaali ah oo reer Jubbaland ah oo Mareexaana la waayey. Qof kasta dhagax u qaatay. War Mareexaano, wallaahi bilaahi tallaahi, dad dhashay oo qiimo badan aatiin. Wallahi dadka deegaanku waxay ku dhawaaqayeen Beled Xaawo waa Jubbaland, Beled Xaawo waa Jubbaland, Beled Xaawo waa Jubbaland. Waa la fashilmay dagaalkii, waa looga adkaaday. Beled Xaawo Cabdirashiid Janan waa laga saaray. Duleedka magaalada ayaa la ii sheegayaa in isaga iyo staafkiisu ay isku wareysanayaan. Ciidamada Jubbalandna waxay ku dul dhaantaynayaan meydadkii ciidankii Xasan Sheekh uu soo qalday. Waa ceeb labaad, waa fashil labaad, waa taariikh xumo labaad. Waxayna tani tusaale cad u tahay in dagaalkii Raaskambooni shacab uunan ka qayb gelin, laakiin dagaalka maanta Beled Xaawo shacab ayaa ka qayb galay, qoryihiina waa laga furtay. Geesinimada, kartida shacabka deegaanka halkaanaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya. Ciidamada Jubbaland waxaan idinkugu hambalyaynayaa guushaasi aad gaadheen. Gedo oo idil waa gobolka oo dhan. Waxaan leeyahay hala diyaar garoobo. Meeshii lagu arko qolo u shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbalandnimada hala difaacdo. Waa xaq, waana dastuuri, diinta ayaa ogol haddii lagugu soo duulo inaad isdifaacdo. Axmed Maxamed Islaan ayaa mar labaad guul ku faraxsan, madaxweynihii Jubbaland, Allaha xifdiye. Dhowr jeer buu Xasan Gurgurta isku dayay inuu jilbaha dhulka ugu dhufto, laakiin waa looga adkaaday mar kale. Beled Xaawo xaaladdu waa cakiran tahay, waa cakiran tahay. Odaygii Xasan ahaa oo mar dhow soo caafimaaday oo la ogaa isbitalkii Jarmalka markii la geeyey ayaa loo sheegay madaxweyne waa la soo jaray. Halkee? Beled Xaawo. Hee, yaa jebiyey ciidamadii Jubbaland? Waa la yaaban yahay. Allowsahal abuuraha, xaalad adag ayay dowladdii dhexe gashay. Muxuu yahay marka beegsigan dhammaadka lahayn ee lagu duulayo mar walba ciidamada maamulada Jubbaland iyo Puntland? War muxuu yahay beegsigaas?
Waa Daarood nacayb. Maamulada dhisan ee Daarood nin duminaya ayaa waxaa la leeyahay maamul saddexaad oo Daarood oo dhisaya. Cajiib! Ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? War ma Xasan Gurguurta aan ogolayn Jubbaland iyo Puntland miyaa aqbalaya oo ogolaanaya oo laga sugaya oo weliba xaqiiq ka dhigaya maamul saddexaad oo beesha Daarood ay leedahay? Nabadda dhan uu ka soo horjeedo ayaaba ah horumarka nabadda iyo wadajirka walaalnimada maamulada Jubbaland iyo Puntland ka jirta. Anigu Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Wakaaladayda wararka Aftahan Production iyo YouTube-ka kale ee Cabdullaahi Balwaan, mowqifkayga waa cad yahay, hadalkaygu bannaanka ayuu yaallaa. Waxaan taageersanahay cid kasta oo la dulmiyey oo lagu duulay. Maamulka Jubbalandna guul weyn ayay Beled Xaawo ka soo hooyeen. Xaaladaha taagan iyo wixii kusoo kordha, insha Allah, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad horey ugu soo biirto YouTube-ka, mahadsanid. Haddii aadan kusoo biirinna, hadda kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production si aynan ku seegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Nabadgelyo.